Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waa la socoteen oo dawladdu waxa ay ka hadashay faragelinta ay maamulka Somaliland uu ku sameeyey, kusoo sameeyey oo usoo xadgudbay xuduudda ama dhulka Puntland, iyadoo taas marka laga jawaabayo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa gobolka booqasho ku yimi, gobolada Highland iyo Sanaag labadaba, iyadoo arrintaas maaragtay bulshada iyo ciidamada iyo intaba lagaga wada hadlayay difaaca iyo ka hortagga xadgudubka Somaliland ay soo samaysay. Arrintaasna si fiican bay u socotaa. Mar kastana waxa ay Puntland ku dadaaleysaa nabadgelyo iyo xasilooni iyo deris wanaag. Haddii arrintaas laga waantoogi waayo oo ciidamada ay la noqon waayaana, wixii ka soo baxa arrintaas oo ka dhasha iyaga ayaa mas-uuliyadeed qaadaya.
Ciidamada Somaliland ee aa leedahay way soo xadgudbeen, xaggee ku sugan yihiin iminka adiga ogaalkaaga?
Waxay ku sugan yihiin magaalada Yube, meel ka shisheysa oo dhanka Ceergaaba ka xigta oo 70 kilomitir adigu galbeedka magaalada Baran ah.
Waa gartay. Muddadii ugu dambeysay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ee golayaasha kala duwan baa Baran ku sugnaa, kulamay lahaayeen. Maxaa kulamadaa ka soo baxay oo aa isla qaadateen idinku Puntland ahaan?
Kulamadaas waxaa la isla qaatay, weliba bulshada xaggeeda ka yimi runtii, in la difaaco karaamada iyo dhulka Puntland. Taasna runtii waxay ahayd barnaamij labada gole iyo bulshadu ay isla qaateen qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayn odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyarada intaba. Marka markastana weli waxa ay Puntland iska xakameyneysaa in uu dhiigdaato oo halkaas maaragtay dagaal uu ka qarxo. Dulqaadkiisa waa sii dhammaanaya.
Ciidamadooda waxaa sheegtay inay Baran 70 kilomitir dhinaca Ceerigaabo kaga beegan yihiin. Idinka ciidamadiina ma Baran bay ku eg yihiin oo ciidamada Somaliland iyo Puntland 70 kilomitir masaafo ah baa u dhexeeya, mise meel xaggee ciidamadu ku sugan yihiin Puntland?
Ciidamadu meesha ay joogaan midiyaha lama wadaagi karo oo waad garan kartaa xaalad amni weeye, laakiin waxaan kuu sheegayaa in dadweynaha iyo ciidanka iyo intaba loo diyaarsan yahay difaaca dalka.
Ma tabardarre dhanka dowladda baa jidha? Muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa laleeyahay shacabka ha isdifaaceen, karaamadooda ha ilaashadeen. Ma waxaan jirin awood dowladdu ay shacabka ku difaacdo?
Dowladdu waa shacabka, shacabkuna waa dowladda, waa la socotaa. Macnaheedu taas waxa weeye in haddii aan dowladda shacabka aanu la shaqaynayn oo shacabku aanu garab barba taagnayn, suurtagal maaha in difaac la sameeyo. Marka dadka si xun wax uu tarjumka ahi iyagu waxay ka dhigayaan dadweynuhu iyagu gohay ha noqdeen oo iyagu ha isdifaaceen. Taas inaana jirin waxaa ku muuqanaysaa mas-uuliyiinta labada gole ee meesha yimi iyo ciidamada, maxaanku yidhaahdaa, abaabulkooda iyo intaba waxaad ka garanaysaa in ay dowladdii ay hormuud ka tahay difaaca, bulshadana ay ugu baabiso markaa inay isla bartaagaan. Marka muhiimaddu taas wey in la fahmo. Dadka kula hadlaya oo ama aad hadda ka sheekeynayso oo labada gole ahi soo dowladdii ma aha, shacabka ay dowladdu ahayna sooma iman. Waxa laga hadlayaana waxa weeye inay dowladda ay isbarbar taagaan.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.